Waxaan soo wada ogaa dadka isha laga xijaab. Dhammaan soo dhawaada asxaabtay Sheekh Axmed Ubshir ku xiran. Habeen khamiis unaad khayrka khamiista Allah soo aadiyo. Si u jirteen telefoonkiiaan kasoo duubaya, wax filter iyo wax TikTok la yidhaha ma jiro. Waxa waaye dhammaan soo dhawaada walaalayaal. Dad badan waxa waaye waxay isweydiiyeen Malaysia ma kala yaqaanaan. Dadaa waxay u malayn Soomaali badan inay degan tahay. Marka hadda kahor maraan ka hadlay sanadkii hore, hadda markaa la idinku soo celinaa in dhaqanka iyo sida u degan yihiin Soomaalida. Meeshaas waxa waaye cunto lagama cuno, Soomaalida cunto ma cunaan. Taasa marka waxay keentay in dhalinyaradii Soomaalida Zaka Soomaali iyo Cumeer iyo mataqaanaa in cayd iyo rafraf isaga egyihiin. Hataa waxaa isleedahay meesha tima jara male miya, timahooda ma habaysno, ma qurux badno, garka raf ayna rafraf, dharka rafraf iska wataan. Marka in gabdhihiin waa aragtay Sundus oo Turkiga markay joogto gabdho qurxule oo aad aad u qurux badan, Amiire gabar qurux badan ee hadda waa ujeedaa. Marka waxa waaye mataqaanaa gabdhihii maxaa ku dhacay? Saamiye iyo aad ay qurux badnaayeen. Wax keenay waxa waaye walaalayaal, meesha cunto ma taal. Meesha waxa waaye bariis cadaa la cunaa, lug dooraa la cunaa, wax kale lama cuno. Badankoodana maqaayada ka cunaan. Wallahi bilaa tala gabdhaha wiilasha kule maqaayadaysa maqaayada waay. Marka fahan, marka qof maqaayada ka cunaayo iyo qof guri wax ka korsado jirkooda isku mid ma noqonayo. Wallahi bilaa inaan baydi sheegin wallahi. Marka meesha hilib lama cuno. Maqaayadahan waxaan ku dhahay macnaha hilib iyo maqaayadaha haddaa ka dalbato waxaa waye qaali waaye. Qofkan waxaa laga yaabaa in Soomaaliya wax biilaa laga yaabaa YouTubekaas inuu shaakayr ka raadsado, guri ijaar ka bixiyo. Meesha waxa waaye soo dowlad Yurub kalama meesha ceer iyo waxba lama qaato. Qofka waxa waaye waa isdabiraa, qofka noloshiisa wixiisna asaa isdabiraa, kontadiisa, biyihiisa, cuntadiisa biilow ka diraa. Meesha idinka saamunanaysiin maaha wallahi bilaa. Marka ayadoo saasay tahay, laakiin Kenya iyo waxay ugu fiican tahay Soomaalida degan iyo Masar iyo meeshaas baceer lagama qaado, dowladka social kama jirtee. Soomaalida waxa waaye cuntada waa cunto qurux, meesha cuntaa taalo, Nairobi cuntaa taalo, waxaan ku dhahay Soomaaliya, Masar, meel walba macnaha waxa waaye Soomaalida ay joogaan. Laakiin Malaysia walaalayaal cunto ma taalo. That's why gabdheeni u ekaadeen Bangladesh iyo Sri Lanka u ekaadeen. Markay socona markan hata soo socona markan anoo ka yaab wallahi bilaa. Gabdheeni maxaa ku dhacay markan? Adiga fiiri Saamiye iyo Sundus iyo Amiiri, fiiri adiga, fiiri YouTube gal adiga, socodka wala fiiri adiga, wallahi bilaa waa ka dhaxaysa. Ila meesha cunto lama cuno, meesha cunto lama cuno. Meesha waxaas leedahay askar miya, dadka askar miya? Haddana kaaga dar surwaaley wataan gabdhihii, goono goono weyne kusii wataan, kaba budbuday wataan. Waxaan ku dhahay labis qaabdar gabdhihii haddana wallahi. Malaysia ka shida tahay, waata Malaysia ka shida tahay walaalayaal. Waxa waaye dad Soomaalida waxay fahmeen anaga gabdhaheenna caanka iyo wiilasheena caanka kuwaan waaye. Malaysia iyo Yurubtan kale meelahan joogo waxa waaye adduunyadana waa laga hadlaa. Qofka caanka waxa waaye waa dhaqankiisa la sheegaa, socodkiisa la sheegaa. Adduunyada fiir walaa entertainmentiga ka mid tahay dadka laga qososiyo. Marka walaalayaal, dad waxaan ugu jira baadiyaal lagu jiro oo waxaan wax kale u arkaayo. Maxaa yeele waxa waaye dadkan reer baadiyaal waaye, mataqaana qabiil maalin qabiil laga sheekeey, dad la caay, waxaas iska jecel yihiin. Qofka sana la rabaa inaa qosta laga rabaa qosolka hataa lasuma quuro Soomaalidu. Wallahi billahi inaa bedi sheegi wallahi. Marka walaalayaal, Ciida iyo Amiira arrinta waa wadaa oo Malaysia waa wadaa iyo cunto xumada meesha taalo. Waxa waaye Amiire iyo Ciida wixii hoos horta Ilaah og, laakiin sida kore dad isguursanayo ma ahan. Maalin soo qoray aabihiis intuu joogaa Cabdiqaadir Axmed Culus waa la yaqaanaa, nin Daa'uud oo waxa waaye oo wax burin ah waaye. Marka waxa waaye nina aad u aqaanin waaye. Habartii odayga way kala tageen. Marka maadaama wiilkooda ay jecel ay kusoo koriyeen, asagay dhiirigelinayeen macnaa markay Malaysia tagaan. Odayga Fiilaan oo ka baxay Malaysia uu tagay, maamadana Xamaray kasoo baxday, waxay imaaday mataqaanaa muxuu ahaa Malaysia. Marka inay jecel isu guursadeen waxaas waxa waaye wiilkooda ay ku qancinayeen. Barnaamijkaasna Caydaa watay, laakiin dad isqabo ma aha. Oday intuu joogaa maa uu qabaa. Aniga Shariif ha ka shakin idinka weliga, Shariif weligina ha ka shakin idinka. Ha xogteeda way taqaanaa aniga dadka ugu runta badan leh TikTok aan ku jiraa. Ha ka shakinina, odag intuu joogaa naa kale uu qabaa, taasna waa fahanteen. Maamadaas waxa waaye waa isma qabaan. Okay, waxa waaye wixii hoose horta labadooda Ilaah og, laakiin wax jecel macnaha guur ma jiro. Taas waa fahanteen. Wixii hoose ayaga hoose horta Ilaah og, oo cid ayaga la isuga anaga ma ogaa karna anaga. Taas waa fahanteen. Marka walaalayaal, waxa waaye Malaysia waxa waaye bariis cad waa Vietnam waay, dadka Vietnam iska joogaanbo. Macnaha waxa wadankii dhaqanka wadankaas saas, dhaqanka wadankaas saase. Marka waxa waaye gabdhihii dhan maqaayadaas ay saaran yihiin, wiilasha dhan maqaayadaas. Marka qof maalintii maqaayad wax ka cunaayo, macnaha hal mar wax cunaa qofkii mogta adiga wallahi bilahi. Waxa waaye marka aniga waa la yaabaa dadkan maxaa inay cunto ku korsaan maya cunto karas ma yaqaanaan miya? Qof biniaadamka waxaa la rabaa, war adiga inaad isdabiri kartaa lagaa rabaa, inaad wax walaaq kartaa lagaa rabaa. Sababta waxa waaye maqaayadda kuma qurux badnaanayso. Wallahi bilahi inaa beedi sheego, qof walba ogyahay gacantaada waxaad ku karsato aad quruxdaadi iyo soo noqo. Teeda kale wiilashaaba ranba gabdhaha waxa waaye gabar waxa waaye maalin maqaayadda wax ka cunto, wallahi gabdho mugta maalin walba wax xishoon mugta wax fiican hataa ma cunayso.
Taas waxay keentay Sundus iyo Amiiri kulle inay dad waxay cunayaan inay war iscaatays maahane cunto maxaa saas ka dhigta? Lugtaas doorada ayaga lug dooro iyo bariis cadaas say u cunayaan saas ka dhigta. Wallahi bilaa nabada shay, wallahi wax kala ma cunaan, wax kala ma cunaan. Bakeeri shaaha guri laga cabaa, buskud, war buskuda lagu nool yahay, buskud. Wallahi bilaa waxaa leedahay kuwa intay ka imaadeen buskuda, hal mar hal buskuda la qaniinaa, waa la baxa, barnaamij lasoo duuba, lasoo duuba, maqaayadda moolka lasoo maraa. Waxaan ku dhahay halkii hal lug dooro iyo maraq fur fur, waxaa sidaa dad wax nafaqa inuu cunaa umalaysaa. Waxaan dhahay meesha hilib lagama cuno, waxaa la hilibka waa yaallaa, waata aryaa yaallo, qaali waay. Oo bismillah, maca qof dhan oo bini aadane oo Soomaali, anaga hilib, anaga dhaqanka hilib waaye, qof dad dhaqan leeyahay, anaga dhaqankeena dooro ma ahane. Ee maxaa ilaan gabdhihii wax xasaas ka dhiga walaalayaal, cunto xumada waay. Cunto xumadana qofku qaabdaray ka dhigtaa. Sundus markina markay Turkiga joogto, wallahi bilaa tala, she's so beautiful, qurxan qurxantahay, see qurxan Sundus, see qurxanayd fiiri markay Turkiga joogtaa Istanbul, wallahi she's beautiful ahayd, wallahi aad iyo aad u diyaarsan. Saamiyo waxaan ku dhahay nin oday waayeel, odayga sawirkiisa idin soo wadaa, oday waayeel qabi jiri, wallahi bilaa tala, wallahi guriga waa loo shaqey jiray. Saamiyo princess camal ay guriga ugu nooleed. Ah, waa ka soo carartay. Ninka ilaa hadda wuxuu taagan yahay waa qabaa, ayadana waxay leedahay waa i furay. Rio kiiskaas markaas sawirkiisa helo, markaasaan dul istaagi doonaa insha Allahu tacala hadii ilaa yidhahdo. Laakiin walaalayaal, waxa waye Malaysia saas waa cunto xumahaas hayso, wax kale ma hayo, bariiskaas cad iyo dooradaas waxa waaye nafaqo ah. Ragga dhanna waa wada iskaabulo, naagaha dhanna niman la'aan way, wallahi bilaa shaaha guri laga cabaa, buskud, war buskuda lagu nool yahay, buskud. Wallahi bilaa waxaa leedahay kuwa intay ka imaadeen buskuda, hal mar hal buskuda la qaniinaa, waa la baxa, barnaamij lasoo duuba, lasoo duuba, maqaayadda moolka lasoo maraa. Waxaan ku dhahay halkii hal lug dooro iyo maraq fur fur, waxaa sidaa dad wax nafaqa inuu cunaa umalaysaa. Waxaan dhahay meesha hilib lagama cuno, waxaa la hilibka waa yaallaa, waata aryaa yaallo, qaali waay. Oo bismillah, maca qof dhan oo bini aadane oo Soomaali, anaga hilib, anaga dhaqanka hilib waaye, qof dad dhaqan leeyahay, anaga dhaqankeena dooro ma ahane. Ee maxaa ilaan gabdhihii wax xasaas ka dhiga walaalayaal, cunto xumada waay. Cunto xumadana qofku qaabdaray ka dhigtaa. Sundus markina markay Turkiga joogto, wallahi bilaa tala, she's so beautiful, qurxan qurxantahay, see qurxanayd Sundus, see qurxanayd fiiri markay Turkiga joogtaa Istanbul, wallahi she's beautiful ahayd, wallahi aad iyo aad u diyaarsan. Saamiyo waxaan ku dhahay nin oday waayeel, odayga sawirkiisa idin soo wadaa, oday waayeel qabi jiri, wallahi bilaa tala, wallahi guriga waa loo shaqey jiray. Saamiyo princess camal ay guriga ugu nooleed. Ah, waa ka soo carartay. Ninka ilaa hadda wuxuu taagan yahay waa qabaa, ayadana waxay leedahay waa i furay. Rio kiiskaas markaas sawirkiisa helo, markaasaan dul istaagi doonaa insha Allahu tacala hadii ilaa yidhahdo. Laakiin walaalayaal, waxa waye Malaysia saas waa cunto xumahaas hayso, wax kale ma hayo, bariiskaas cad iyo dooradaas waxa waaye nafaqo ah. Ragga dhanna waa wada iskaabulo, naagaha dhanna niman la'aan way, wallahi bilaa tala. Allah isu barakee meesha ku rafaadsiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.